Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobab dabaylawate oo ka da'aya dhulka xeebaha ku teedsan ee gobolka Awdal. Axmed Daacad, wariyaha RTN ee Boorama, ayaa ka waramaya.
Kadib markii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay roobab mahiigaan oo dabaylo wata ay ka daayeen guud ahaanba deegaanada gobolkani Awdal, ayaa roobabkaasi waxaa ka dhashay khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimashada dadka iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Haddaba gudoomiyaha gobolkani Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kulan degdega iskugu yeedhay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watay, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in deegaanada Lughaya, Baki iyo Gargaara uu soo gaadhay khasaaraha ugu badani.
Innagu intaynu ka warqabno ama intaynu xukunno, waxaan maanta isugu yeedhay hay-adihii kuwii localka ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba, oo awal baanu shiri jiray, laakiin shirkani uu ahaa shir emergency ah oo bishan Ramadaan nooguma jira inaanu shiro ama bishan May la yidhaahdo. Waxaa keentay markaa roobkii wuu da-ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuxuu wuu ka dacay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaa ku dhintay, lix qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdona waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwanah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhebicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo saddex qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo lix qof lagu sheegayo, labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay roobkaa muddada da'ayey. Iyada khasaaraheedii telefoonnadeedii baanu haynaa. Waxyeelada intaa leeg markii lanoo soo sheegay, qaar waxaanu go'aansanay annaga hay-adihu inaanu horta laba qodob, labadaa qodob wax allaale wixii tiimam caafimaad ee iminka diyaara in la diro. Total saaka way baxeen, hadday tahay World Vision oo diyaar garaystay shan gaari, Bisha Cas iyo Save Children. Daraaddeed waxaanu sugnay, waxaanu nidhi hala sugo iyana inta ay gaarayaan, oo weliba tiimamkii aroortii hore baxay ay gaarayaan Lughaya. Meesha Lughaya la yidhahdo iminka werarka badan laga hayo oo aan isgaarsiintii go-an tahay. Waxaanu nidhi hala sugo. Qodobka labaad ee aan go-aansanay waxay ahayd koox isku dhafa oo hay-ada dawladda iyo hay-adaha kale ee caalamiga iyo NGO-yadu localka ahi inay iyana team isku dhafa amba wafdi isku dhafa la diyaariyo oo baxa maalinta berito. Laakiin go-aankaanu iminka shirka ka soo baxay baa labadaa qodoba: inay socdaan tiimamka caafimaadku iyo inaanu anaguna ka daba baxno berito 8da arooryana halka la isugu yimaado. Dabadeedna halkaa ilaa caawa haddii aanu isbedelin oo dee waxaas Ilaahay wataa ee Roobabkaasi aanay wax isbedelin ama jidadku dub u xidhmin ama warar kale aanaan helin, go'aanka iyaga imika waxa weeye in la baxo berito, wefti isku jirta oo ka xaqiiq doonta, xaqiiq raadisa oo ka war doonta goobaha shilalku dhaceen. Wixii loo qaadi karo beritona ee cunto fudud amba wixii la qaadi karoba la qaado. Kii ugu fudud baan maraynaa, ilaa caawana waa la iswaraysanayaa. Wixii war ee saxa ee lagu dhaqaaqi karun baa aroortana lagu dhaqaaqayaa.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, Boorama.